Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona wadahadaladii la filayay in Jimcaha ay dhex maraan Maraykanka iyo Iiraan oo goor dhow la xaqiijiyey in lagu kala booday. Iiraan oo la sheegay inay laba kala doorato, balse midkii iyada anfacaya dooratay. Maraykankana waxa uu ballan ku qaaday in Iiraan ay weerari doonaan. Haddaba mar kale ayaa gobolka Bariga Dhexe caawa baqdin ay soo food saartay. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa la sheegay berito kulan deg deg ah inay isugu iman doonaan. Xiisadaha soo cusboonaaday, wadahadallada burburay iyo waxa ka dhalan kara xaaladda Iiraan ayay ka hadli doonaan. 23 qof ayay maraysaa tirada dhimashada weeraradii Israa'iil maanta mar kale ay ku qaaday meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza. Qaybta ugu dambaysana waxaan idinkugu hayaa Maraykanka oo saldhig weyn uu ku lahaa Suuriya si rasmiya u sheegay saacadaha soo socda in ciidamadiisu ay halkaa isaga bixi doonaan. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Goordhow waxaa soo dhacay warar sheegaya in lagu kala cararay oo lagu kala tegay heshiis in laga gaaro kulan inuu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka Jimcaha. U fiirsada, waxa lagu kala tegay shir la fadhiyey maaha, waxaa lagu heshiin waayeba kulanka markii la tago. Maxaa la sheegaa? Waxa la sheegaya male. Iiraan waxa ay rabto iyo waxa male horaa idinkugu sheegay, meeshaan wax ka soo socda ma lahaan idin iri. Iiraan marka waxay tiri Istanbuula laga wareejinaa, Cumaanaa la geynaa, waxaasoo dhan waa wakti dheerays waayo, waa iska daba wareeg. Laakiin hadda waa la isfahmay. Maraykanku wuxuu yidhi, yaa la yidhi, labo: qubuul ama maya, ma aqbashay mise waa diiday? Macnaha shuruudihii Trump ma aqbashay mise waa diiday? Intaasaa la weydiiyey. Annaga inaan ku lugo'no ma rabnay yidhaahdeen Maraykanka, Cumaan iyo kan iyo no. Ma aqbasheen shuruudaheena? Maya, ma aqbalinay dhahda Iiraan. Waxaa keenays keen. Maanta markii barnaamijkan kii ka horreeyay galabtii aan soo gelinay aan kaga hadlayo Xuutiga, warkiisu ciyaar ciyaar ma ahayn, war iska soo tuura ma ahayn, waxaana la ogaa. Haddaba marka mar kale waxaan leeyahay caawa xaaladdu haddana cirka gashay. Maalmo dhexdaana waa degtay, wadahadal iyo shalay duraad iyo tii ka horreysay wadahadalkaasaa la wada, laakiin hadda wadahadalkii waa lagu kala booday. Maxaa ku xiga marka? In haddana bal wadahadal kale laga shaqeeyo ama in nagta layska saaro. Wax kaloo ka dhexay male. Macnaha wadahadalkii hadda ballansanaa waa laisku fahmi waaye, in la qabtaaba laisku fahmi waaye. Awalna waataan hore u sheegay, aan idiin sheegaan yiri, meeshaan meesha la kala taagan yahay markaa fiirisa labada dhinac wax heshii kara meesha ma joogaan. Waaya, markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyay ee caawa soo dhacay. Al-Jaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay qorshihii wadaxaajoodka nuclearka Iiraan ayaa gebi ahaantiisba burburay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa xaqiijiyey in wadahadaladii dhex mari lahaa Maraykanka iyo Iiraan bataatan ay markaa burbureen. Waxaana la sheegay in Washington ay diiday qorshayaal ay soo gudbisay Tahraan, iyadoo Tahraanna ay diiday warar iyo qorshayaal Maraykanka isaguna uu watay. Qaabka kulanka uu u dhacayo Jimcaha, meesha lagu qabanayo, waxaasoo dhan waxay leedahay Axios waa laysku khilaafay. Haddana in wax kala yimaadaan maahane, wax wada hadaloo Jimcaha la sugaayo ma jiro. Warkaasu meel u saaray.
Haddana caawa wixii isbedelaa waa arkaynaa laleeyahay. Marka sheekadu markay halkaa joogto, Netanyahu markiiba si alaabtan waa la jecelyahay, waana la cabsanaa, godadka lagu ordo, kan hala sameeyo. Haddana Iiraana iyo Maraykana isdagaali rabaa, isaga waaba ku faysteena. Deg deg hala isugugu yimaado yiri. Cabsin badanna waa ku jirtaa, ogow, wax ka fulaysan nimankaa ma jiraan. Deg degaa la isugu imaanaa berito, kulan deg deg ah, ijtimaac oo kooban oo qolada la yidhaho cabinetka ayaa kulmaysa beri. Arrinta Iiraan, isbedeladan dhacay, heshiiskan lagu kala booday. Awalba Israa'iil waxaa leedahay heshiis ma jiro, heshiis ma jiro. Hatii Netanyahu uu ku lahaa Witkoff, Iiraan lama aamini karo. Marka hadda heshiiska waa dhammaaday, heshiis ma jiro hadeer, maxaa la kala cunaa? Marka hala isweeraro somaa ayagu marka shiraa berito markii le. Haddaba warkan waa deg deg. Aljaziira hadda goordhow qortay, waxay leedahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay caddaysay Netanyahu inuu Khamiista berito qaban doono kulan deg dega oo amni ah oo looga arinsanayo xaaladda Iiraan, inay wasiirada kooban uga wada hadli doonaan arrinkaas. Marka isaguna halkaasuu taagan yahay berito iyo caawa iyo kollay. Hadda warku soo baxay, wada hadal ma jiraa layidhi Jimcaha. Wixii kaloo imaan doona lama yaqaan. Dowladihii wadaxaajoodkan ka shaqeeyay, Turkiga, Qatar, Masar, iyaguna hadda shaqo kalaa u taalla. Marka meeshan wax wadaxaajood oo ka soo dhow ma jiraan alaleeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobada kale ee soo kordhay barnaamijkeena caawa ilaa intay maanta aynu joognay, Israa'iil duqaymo isaga wadaa. Maanta Gaza 23 qof ee ku dishay, tiro kalena way ku dhaawacday. 23 hal maalin oo intaas kale ay dhaawacmayso, maxaa dhacay? Maxaa laga sameeyey? Waxay yidhaahdeen sargaal ka tirsan ciidamada kaydka aanala ka dhaawacay, waa laga dili maaha, waana laka dhaawacay, marka waa u argudayn. Billah calaykum, ilmo yaryariis, hooyooyin, dad masaakiina la iska duqeeyey. Maxaa jira haddii la yidhaha? Waxay leedahay xabad joojintii waa ilaalinayaa weli. Ogaada, adduunkan waa la isku ciyaarayaa, adduunkan ciyaar ciyaaraa socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee warbixinada laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay 23 qof ayaa ku shahiiday. Xamaas waxay ku eedeysay Netanyahu inuu kharibayo heshiiska xabad joojinta ee horey loo gaaray. Waa eedeynay, wuu kharibayaa. Maxay waaba ku joogjoogsaday? Maxaa la kharibaa meesha? Xabad joojinaa jirta. Marka meeshan marka mushkilad weynaa marka ka jirta. Nimankaasu Israa'iiliyiinta wax xabad joojina maba qoraan. Maraykankii damiintayna isagaaba xabadii celcelis ahoo Iiraana weerara jugta ka gelina ku hay. Marka Trump iyo Netanyahu meelay adduunyada u wadaanaa la leeyahay, meeshay adduunka geeyaan aan aragno. Inkastoo Ilaahay tiisa iyo maaragtay aadanaha tiisu ay kala laba tahay, iyagu adduunku inay dagaal iyo mushkilad u horseedaanay rabaan. Marka waa arki doonaa qadar xayeysiisa kadib Maraykanka oo isaga baxaya saldhig weyn uu ku lahaa Suuriya. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkaygii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Maraykanka waxay xaqiijiyeen inay isaga baxayaan saldhig weyn oo ay ku lahaayeen deegaanka la yidhaahdo Qamashli Xaska, meesha la yidhaahdo oo Suuriya ku taalo. Sanado badan ay halkaa deganaayeen, meelihii shidaalka iyo waxa dhan iyo ay ka dhuuqi jireen. Waayo waa tii dhowaan heshiis la galaan iri Trump waxaa Washington xisaabtaada lagu keenaa, shidaalkan iyo askartan naga qaad, Kurdishkanna waa iska celinaynaa. Trump horuu ka saxeexay, ciidankiisi wuu la baxayaa. Kurdi garabkooda waa laga baxay, nagtaa laga saaray. Ceelashii shidaalka iyo wixii oo dhan uu meesha iska dhuuqaayay, waxaaga waa lagu lacageynaa la yidhahdeeroo meeshaada iska tag, maxaa askari iyo kaaga dhimanaya iyo wareer iyo ku gelinaya? Ciidamadii Suuriya soo galay, eriyada dhan soo galay, saldhiggii ayagay ku wareejinayaan. Saacadihii lasoo dhaafay baabuuro waaweyn oo xamuula oo faaruqa ayaa dhanka Ciraaq kasoo gudbay si ay alaabada iyo saldhiggan ay u guuriyaan oo halkaa u raraan. Marka meeshaa waa la kala tuurtay, waa la heshiiyey.
Suuriya iyo Maraykan iyo Turkiya waa heshiiyeen. Ninka Trump xisaabuu uu rabaa bis, xisaabtaada meelaa lagu saraa layidhi, khatarna kuma nihin, Israa'iilna ma aadayno, nadaa aan ilmaha kaa korsanne. Odaga okay uu leeyahy. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada Sharqul Awsad ayaa qortay: ciidamada Maraykanka waxay u diyaar garoobayaan inay isaga baxaan saldhigga la yidhaahdo Al-Shadaadi ee ku yaala Suuriya. Al-Shadaadi a la yidhahdaa layidhi saldhiggaas. Waxaan ku xusuustaa waagii dagaalada iyo markii lala dagaalayay dowladda Islaamiga iyo waagaasaa. Waxaan xusuustaa Aljaziire iyo Al-Shadaadi iyo halkan iyo marka ay qolooyinkan mar ay dhulka dhan qabsadeen ee Daacishta la leeyahay, ilaa Ciraaq kala bar ay qabsadeen, Suuriya, meel kasta. Markaasaa lagu yaacay. Marka isbaaysigaas waagaas sida loo sameeyey waayo Maraykanka hogaaminayo oo meesha deganaa. Marka barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Kollay caawa wada xaajood ma jiraa laleeyahay. Maalmahan waxaan isku seexinaynay xaalkun waa iska degi doonaa wadaxaajoodka, laakiin waa ogeyn annaga wadaxaajoodka waa la og yahay, waana idiin sheegay qolo walba meesha ay taagan tahay inaan waxba meesha ka imaanayn. Tanaasul hadduusan iman, nagtaa la iska saaraa idinka yiri. Marka hadda xaalku marka halkaasuu joogaa. Wixii soo kordha waa arki doonaa. Barnaamijkayga caawana waa naga intaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.